Ma aqaan waxa aan qorayo, ama waan aqaan ee waan isdhaafinayaa, mana garanayo wax aan ku magacaabo qormooyinkayga. Aynu iska dhahno qoraalladii naagtii ninkeeda dishay. Salaamun calaykum saaxiibadayda, cidna inaan ilaawayeyna moodin. Waagaan waad wada qancaysaan, kooxdii cabsi cabsida waa iga haysaan, kooxdii caalamka la socotay iyo basaasyada xoogaa waad iga haysaan. Haddana waa kooxdii dembibaarayaasha ahaa. Iga hooya idinkuna kiis anfariir idinku ridaya, sidaad filanaysidna inaba una noqonayn. Haylaawin laakiin inaad meel dheer gaarsiisaan. Asxaabteenna nagu cusub soo dhowaada, hana ka hor dhicina sheekada. Sidaad moodaysaan maaha, degdega iska daaya. Haddana aynu galno. Theo Faber, oon ugu yeeri doono Theo keliya, ahna 42 jir, dembi baare asagu isxilqaamay ah oo dhakhtar ah, ayaa inooga warramaya oo inaga dabageynaya oo ina leh: Alicia waxay ahayd 33 jir markay ninkay isqabeen 7 sano kaga takhallustay. Aminkaas waxay ahayd fanaanad tii la xiran jiray maahayaa, fanaanad wax sawirtay ahayd iyadoo gacanteeda adeegsanaysa. Haddaad odhanaysaan haddaama lagu hala adeegsadaa, ma aha, ee waa sawiraaga maaragtay farshaxaniistaha la yidhaah, waa farshaxaniiste yuuna nugu dheeraane. Farshaxaniisatay ahayd, iyadaa gacanteeda ku sawiraysa. Ninkeeda oo la oran jiray Gabriel asaguna wuxuu ahaa sawiraa caadiya kaa taqaaneenee kaamirada wax ku qaadayey, moodalada iyo shirkadahana u shaqayn jiray oo wax sawiri jiray. Ilaa maalinkaa la dilay sawiradii uu qaadi jiray hawadaasay galeen, qiimo waali ah baa lagu qaadan jiray oo suuq baa u furmay markuu dhintay kadib. Mahmaah baa ahayd, nin dhintay sawiradiisa ka roon, saa u ogaada. Thea inoo sheekaynaya wuxuu leeyahay, iyadoo haddana sawiradiisu bilaa micno u ekaayeen, sawirro iska caadiya oo dee qof la sawiray caadi kaamiradaad ku sawirtay, sawir la qaaday. Dhanka kale buu leeyahay, qiimihii ay Alicia lahayd horraantiiba waa dhacay. Wakhtigaynu joogno hadda waxaa dilkii Gabriel ka soo wareegay 6 sano. Aminkaa wuxuu ahaa 44 jir, waxaana la dilay maalinkii bisha sideedaad 25-ka ahayd. Waxay ahayd maalin kulul saan ku xasuusto, sanadkaaba ugu kululayd haddii la eego. Maalinkaa u dambeysay noloshiisa aroortii hore ayuu soo kacay, 5:15 meelahaana ka jarmaaday xaafadooda ku tiilay waqooyi galbeed London. Shaqadiisiibuu horay ka galay, halka Alicia aan wax saas laga ogeyn waxay qabatay, say boolisku sheegeen maalinkaa intiisii hore. Laakiin waxaa la ogsoon yahay inay maalinkaa bandhig farshaxan ah ay lahayd kana daahday. Kadibna intaa kadib qol ay jawi deganay ugu talagashay inay wax ku sawirto bay isaga jirtay. 11-kii habeennimo ayuu gaarigii keenay Gabriel isagoo daal la gadoomaya. Nusu saac kadibna naag ay daris ahaayeen ayaa maqashay xabado ka dhacaya xaafadooda. Sidii Soomaalidana xabadii iskumayna soo dayn bartay ka dhacaysay. Anaa intaa ku darsanaya. Deganaan bay moobilka gacanta ku dhigtay oy booliskii garaacday. 5 daqiiqa gudaheed bay meeshii ku yimaadeen. Albaabka gurigu waa ballaqnaa, qundulna ahayd meeshu, wax iftiina ka shidnayn. Tartiib bay u soo galeen, leyrka ifiyay is yidhaahdeen oo laakiin demiyadaarayaasha maynan shaqaynayn. Micnaheed waxaa weeye guriga dhan baa korontadu ka go'an tahay. Tooshashkoodii iyagoo ku socda ayay saaladii guriga yimaadeen, ama fadhiga meeshuu reerka u yaalay, qolkii fadhiga. Mise tii Aliisha ahayd oo mara cad qabta, wada dhiig, gebigeeduna qof qalalay u eg, inta naxdintii ka badatay maqanbana aragnaba booliskaba baa ag liqdaaran halka kululaysada ah, fireplaceka, meeshanay dalalka qabowga alla ku ibtilayay dabka ka shidaan, iska kululaysa iska noqonaysaa bay ila tahay. Soomaaliya inoogu soo raadiye. Aan soo laabanno warkiibuu wataathiyo, wuxuuna leeyahay qolku wada dhiig buu ahaa. Tooshkii hadday la raaceen, mise waaba Gabriel oo kursi ku xirxiran, kursiga agtiisana ay bistooladii taal, wejigana dhowr xabadood looga dhuftay oo la isku dumiyeyba. Alishadii dhankeeday usoo dhaqaaqeen, mise ayana toorri baa ag taal, halbowlaha gacantuna waa go'an yahay oo dhiigga ku yaalee badi dhulka qulqulayaba waa keedii ayadu, laakiin weli waa taagan tahay. Markiiba booliskii gacanteedii bay dhowr ku qabteen say u joojiyaan qulqulka dhiigga. Ambalastiina la wacay. Intii waddada lasii waday bayna miyir daboolantay, mayna dhiman, waa laga gaaray. Maalinkii xigtay saastay u soo kacdayba dembibaarayaashii baa qolkay jiiftay ugu yimi. Su'aalo badan bay weydiiyeen, kamaynan jawaabin midna, shib, maba aynanba hadlinba. Ugu dambaynna waxa lagu soo ogay dilka ninkeedii, maynan ka hadal, shib bay ahayd. Sidoo kale waa caafimaaday, waa la xiray, weli waa shib. Maalinkaasaa Aliisha hadal ugu dambeysay. Aad buu kiiskeedii u caanbaxay wakhtigaa. Naagtii inta ninka reerood dishay haddana go'aanka qaadatay ah car iga hadliya. Anaa ku darsaday intaas. Wararka joornaalado idil ayay ku jirtay, maysan hadal, laakiin intii kiiskeedu furnaay weli la maxkamadaynayey ayay farshaxankeedii adeegsatay oy sawir ka soo tuurtay kulul ay u bixisay Alistiis. Intaas ayaybana dadku u baahnaayeen. Waxaa lagu suntay markiiba maxishootadii caannimada iyo ganacsiga ka raadisay dilka ninkeeda. Maxkamadeedii markii la gaaray ayaa xarunteedii bandhigga maamulihii hayey go'aansaday inuu.
Fursadda ka faa'iidaysto, maxkamaddana meel xayeysiis u adeegsado, kana dhex shaaciyey in ay farshaxan cusub oo hadda dabka laga soo qaaday sawirtay dilkii kadib. Yaynaba hadline. Siduu filayeyna halkuu bandhigiisu ku yaalay waxay noqotay meel aan bar laga kala istaagan lahayn. Wuu ka faa'iiday. Anigu waxaan ku jiray dadkii meesha yuubsanaa oo wakhtigooda sugayey si ay bal sawirka dilaagii hadli waayey u soo eegaan. Yaynaba qirane, magaca dilaagu waa isaga dhegay. Waan galay meeshii, sawirkii baan ugu dambayn arkay. Waa isla ayadii oo indho bilaa dareen ah inagu soo eegaysa, gacanna ku wadata burushkii wax lagu sawiri jiray, waxaad dhiig moodidna gacanta kaga yaalaan iyo khad waxay tahay aadan kala garanayn. Sawirna u dan leh inay sawirto. Iyadii baa isa sawirtay oo waa sawirka gudihiisii waxaan idiin sharaxayo. Waxaan ka fasiran lahaaba dadkii baa iga qasay, ayaguna meesha yimi say u arkaan sawirka. Dadku wakhtigaa waxay u jeedeen shaydaan isa sawiray oy falcelin ka bixinayeen weliba. Bala ku dhashay, say noo soo eegtaday, waa dilaayad marisay oo madoobaysay, weliba ka ganacsanaysa. Ka warrama naxariis daranaa. Idaacadda waaga war kale laguma hayn falanqaynta dilaagii aamusnaa maahe, doodaa la iska weydiiyey iyo maxay kula tahay sababtu, iyagoo raadinaya ama baaritaan aan loo dirsan ka samaynaya sababtay u dishay maadaama iyadii aamustay. Cid baa tiri malaha wax badan buu soo silciyeyoo hoos buu u hagaardaameeyey oo way ka argoosanaysay, ugu dambayn way daashay. Cid kalaa tiri malaha way masayrsanayd. Koox kale ayana tiri anaa idiin og inay dhexashay rabtay. Aragti weliba ee ka soo baxdayna sababta ay u dishay iyo say wax u dhaceen waxay khilaafaysay markhaatiyadii warkooda. Sida hadda uu walaalkii sheegay, wuxuu maxkamadda ka sheegay, waa Gabriel walaalkii, in uu aad u jeclaa xaaskiisa, aadna uga taxadari jiray, iyaduna sidoo kale. Waxaa kaloo lagu caddeeyey maxkamaddii in labadooda markii la isu fiiriyo iyadu ay lacag lahayd ay aabaheed ka dhaxashay, labadooda iyadaaba milkiile ahayd. Warkii waa isqaban waayey. Maxkamaddii markii la joogay, sidii caadada ahayd bay intay socotay oo idil iyadoo bilaa dareen ah, wejigeeda wax dareen ah uuna ka muuqan, ay dhex taagnayd. Waana waxay dadku dhibsadeen. Oohin male, xanaaq male, falcelin male, ayada dhanba qofkaas waa maran yahaydii la sheegi jiray bay ahayd. Naama adaa dilay baa la weydiiyaa, shib. Naa maxaa dhacay? Shib. Ugu dambaynna waxay ku soo afmeerantay assumtu calaamatu rida. Abukaataheedii wuxuu ku dooday inay xanuunsan tahay, waaga yaraydna ay xaalado badan oo nafsiyadeed soo wajahday, oo inantuba dhiman dhiman tahay oo maskaxda looga jiro. Sidaa darteedna waxa aan loo xukumi karin buu ku dooday sida qof caadiya. Warkaasna waxa sii adkeeyey oo ku sii raacay runnimadiisa markii dhakhtarkii nafsiga ahaayee la yiri qiimee, uu asna yiri qoftu waa halaysan tahay, kharaabad caadiya weeye. Maxkamadiina waxay ku riday xukun ah in xarunta dadka waalwaalan lagu tuuro, waxaana lagu xareeyey sidii loo sii waday xarun la yidhaahdo The Grove, waana xarun ay ku xiran yihiin dembiilayaasha dhimirku si yahay, cisbitaalka dhimirka. Dhakhtarkii maamulaha ahaa ayaana lagu wareejiyey oo lagu magacaabay Diomedes. Dadka badankood markii xukunkiisaa u dhacay laguma qancin xukunkaa, waxayna bilaabeen in ay si hoosaad u khaawisaan xaaladeeda oy la socdaan. Maxaa yeelay waxay is yidhaahdeen haddii ay waxaba jilaysay markii xukun ku dhacay dabadeed, xoogaa kadib waxay bilaabaysaa sida ku caanka ah siroolayaasha in ay bilowdo inay iska dhigto inay soo caafimaadayso, bilba bisha ka dambaysana xaalkeedu isbedelo oy bilowdo inay hadasho, kadibna hadday wada caafimaaddo kadibna ka sheekayso say wax u dhaceen, kadibna xaalad caafimaad lasoo hoosgeliyo. Hadday wada caafimaaddo waa laga soo saarayaa meesha dhowr sano kadib, xor bayna noqon. Bil, 2 bilood, 3, sannad, 2 sano waa socotay, wax iska bedelay iyo wax ka soo cusboonaadayba ma leh. Waa layska ilaaway, dadkiina farahay ka qaadeen. Kiisaskaa badanee la fahmi waayey buuna ku biiray kiiskeedii. Dadku way ilaaweyn badankood, xoogaa maahane. Anigu waan ku jiray kiiskan, wuu soo jiitay, maskaxdayduna way diiday inay ka harto. Marnaba ma ilaawin, faduul badan baa iga haysay say wax u dhaceen inaan ogaado. Waxaanan aaminay inaan ka hadlin karo Aliisha haddii la iga adeejiyo, maadaamaan dhakhtar dembi baara nafsiyadeed ahay. Saan isleeyahay waan soo heli karaanoo maskaxda adeegsanaya. Anaana ku darsanaya, waxaan idin leeyahay dhakhaatiirta noocaasi waa dhakhaatiirtan badanaa dembiilayaasha loogu yeero say bal wax un uga ogaadaan maskaxdiisa oo ay u sharaxaan. Maaqaan waxay sharaxayaan. Adigu waa nooc dembi baarista ka mid ah oo maskaxdaad u adeegsanaya dhakhtarku si uu u soo saaro waxaad waxaa u geysatay iyo inaad geysatay iyo in kaleba inay kaa suurtowda xitaa. Aan soo laabanno. Wuxuu leeyahay fursadaasna maanan haysan aminkii, laakiin waxay isoo gashay markii nasiibkayga maalinkii lagu xareeyey 5 sano kadib xaruntii dhimirka ee ay ku jirtay boos dhakhtar nafsiyadeed ka bannaanaaday. Waxaan idhi waa fursadaadii, yayna ku dhaafin, oon xareeyey shaqadii. Anigu Theo ahaan cilmu nafsiga waan iska bartay, wareer baa ii geeyey iyo habow hayay wakhtigaa aan bilaabay. Anaana doonayay inaan isdaweeyo oo xaalad xun ku jiray. Aan soo ababayba Ilmo xanaaqsan oo fulay welwelsan ah baan ahaa. Waxa saa iga dhigay garan mayo. Waxaan ogahay ilmaha shakhsiyadiisu in intuu yar yahay ay samaysanto, hadhow asagu xitaa kama jawaabi karo wixii saa ka dhigay, laakiin maskaxdu intay xifdisay bay meel ku qarisay. Waxaad ku ogaan lahayd wixii saa kaa dhigay, maxaa yeelay dabcan waa wax xanuun kuu geysanaya, inay ku xasuusisana ma doonayso. Shakhsiyaddaas ayaad yeelatay oo sal kuu noqonaysa, ay adag tahayba inaad garatid say ku samaysantay. Aabbahayna inay iiga timi shakhsiyaddaas ii samaysantay anoon bahana qaadin caqliyaysanna ayaa laga yaabaa, maxaa yeelay oday 99 inkaar iyo habaar qaba buu ahaa, qaylo badanoo ibtilo ah, aniga iyo hooyadayna noloshii nagu ciriiriyey. Baqdin unbaan hameen iyo maalinba u taagnayn. Markuu qayliyaba waxaan samayn jiray inaan cararo oon meel ku dhunto. Waa iga daba yimaadaa oo iga soo saaraayo iyo cakisi jiray. Sababta la igu dilayna weligay ma garan, maxaa yeelay in aan yeelo wax ka xanaajiyey waan iska ilaalin jiray. Wuu iska kay garaaci jiray ani iyo hooyadayba. Wakhtiyadan keliyee noogu farxadda badnaydeen xasuusto yaraantaydii waxay ahayd markuu safar aado oon ka nasan jirnay oon bannaanka u bixi jirnay. Xitaa marmarka qaar uu muqan yahay ee bannaankaan isaga baxayo ayaan yaqiinsaday in guriga bannaankiisa nololi ka jirto iyo hawo nadiif ah iyo ummad qoslaysa iyo xorriyad. Waan u aamusnaa oon isu diyaarinayey saan xorriyadda u qaadan lahaa. Ugu dambaynna way timi markaan 18 jirsaday. Ilinkaan ka booday fardax. Nolosha cusub markaan bilaabay, aabbahay waan islowsiiyey. Waasaan anigu islahaa. Maskaxdaydu meel hoose ayay iigu qarisay xanuunkii sayna ii soo xasuusin. Ammaan baan anna intaa ku dareemayey iyo inaan xoroobay, laakiin ilaan shakhsiyadaydii buuba asal u yahay xanuunkaasiye, qof xiran baan noqday oon asaguba isfahmayn. Haddaan jaamacaddii bilaabay, waxaan noqday noole iska niyad jabsan, dadka raaci karin, saaxiibo yeelan karin, qof xanuunsan u eg, xirxiran. Anoo isla cagsiga waad noqon kartay. Habeen uu xaalku aad iigu xumaa oonan u ekaa qof naftu ku daba yar tahay, aaminayna xaaladda nafsiyadeedan ku jiro inaanba u dhimanayo, dawadan qaatayna markaa aan soo matagay, xitaa jirkaygii uu diiday oo qaadan waayey, oon indhihii isku laabtay, isdhiibayba, ayaan hal mar maskaxdaydu soo kacday oon is iri: ma adoon in yarna noolaan baa tegi oo waxaad islahayd samee iyo xorriyaddii aanan helin mayna dulmi ahayn? Go'aan baan qaatay, xoogaa yarna waa inaan nolol caadiya ku noolaadaa ayaan idhi. Kadib aan dhinta haddaan doone, isdhiibi mayo. Hadda iyo didiilaa i galay. Meeshii baan ka kacay, go'aansadayna inaan dhab u qaato xaalkayga, isdhaafinna oon is-ilowsiinoon inkirin, balse aan isdaweeyo. Waxaan kaloona yaqiinsaday inaan caawinaad u baahanahay. Anigu isma daweyn karo. Jaamacaddii baan warkii gaarsiiyey, waxaana la igu xiray dhakhtarad nafsiyeeda jaamacadda ka shaqaynaysay oo ardayda lagu xiro xaalkayga oo kale ku jira. Markii u horraysayeen u tegey, qosolka keliya ee ay igu soo dhoweysay ayaan aaminay inaan dawoobayo. Halkii saxda ahayd baad timi baan idhi. Hadda sidii aan isirina run bay noqotay. Waxay ii noqotay dhakhtaradaasi xarig aan nolosha ku qabsado. Wax walba waan u sheegay, caadi baan u fatahmay. Ilaa maalinkii aan caqliyaystay, waxaan xasuustay iyo noloshan ku soo koray ayaan uga dhacay. Anoo warkii wada ayaan eegay, mise wayba barooranaysaa. Anigu bilaa dareen baan noqday. Heerkay xaaladaydu marayso, heeraynan waxba dareemin oy dareemahoo dhan idhaafsiiso. Markaan ayada eegay baanba yaqiinsaday in ay noloshaydu nolol murugale tahay. Wax walbaan uga sheekeeyey. Waxaan uga sheekeeyey xitaa inaan dhowr jeer isku dayay anoo yar inaan aakhira isu diro. Waan ka yaabay sababta ka baroorisay ayada, maxaa ka quseeyaan isweydiiyey. Dib baan laakiin waxaan ka ogaaday inay daweynta ka mid tahay inuu ila dareemo dhakhtarku dareemahayga oo i dhex qaado, si uu aniga bal dareemihii iga tegey u soo celiyo, oon bilaabo inaan wax weliba dareemo: farxad, burugo, jacayl, wanaag, geesinimo, kalsooni, nooc weliba aan idinkugu dareemo. Waana sababta ay dhakhaatiirta psychologistaha lacagta fiican ku qaataan. Qof un problem lala agtaagan yahay maskaxiyeed kii jir dawaadbaad u raadinay. Dhowr sano ayaan u tegayey, waan soo laabtay. Qof ixtiraam iyo wanaag iyo baqdin iyo wax dareemayaan noqday oo dareemo leh, kala garanayana. Awal maananba kala garan jirin. Qof degan baan noqday. Xanaaqi waa iga yaraaday igu samaysnaa ilaa waagaan yaraa iyo ciilkii iska kay hayn jiray. Qof yididiile leh oo yool leh baan noqday oo wax ku fakaraya inuu sameeyo mustaqbalka. Yoolkaasina waxa uu noqday inaan noqdo dhakhtar nafsi ah oo dadka daweeyo. Aad baan u jeclaystay inaan anna wax isu taro oo xaalkayga aan ilaaliyo oon isfahmo. Dib ugu noqon xaalkii, waxaan ogaaday in cilmu nafsigu uu aniga dawe ii noqon karo. Marka koowaad, sidaydii hore inaan ku noqdo maan doonin. Aad baan u jeclaystay inaan barto, dadkana dabcan waan caawinaya. Waxaan u sheegay dhakhtaradaydii. Waxay tiri: yool wacan baad wadataa, cilmu nafsigu laakiin waa weyn yahay, shaqo badan yahayna, xamaasadu yaysan kula fogaan oo adigu ku dhex lumin, laakiin horey u sacayay tiri. Runteed bayna ahayd waxay sheegaysay, laakiin dulqaadkaygu suu noqday iyo saan ula tacaamulay, waxaan noqday nin ad adag. Waxaan ka shaqeeyey xarun dadka dhimirka ku xaraysan yihiin, dad waalwaalanay maryaha iska dhigayo, dee xaaladahooda markaad aragtid aad ka naxaysido, waxay kaaga sheekaynayaan xitaa isku shubaya hadday doonaano inay isdilaanba doonaya.
Waxaasoo idil baan lasoo tacaamulay. Saan u muuqdayna waan u ad adkaa, waanan sii doonayey, haba dhib badnaatee. Aad iyo aad baan markiiba ula keenay oon sii jeclaadayba shaqadayda ah inaan dadkan caawiyo waalwaalan oon kala horeeyo. Dib baan mar weliba u xasuusan jiray markaan arkaba iyaga, oon isweydiin jiray: ka waran haddaadan maalinkii go'aan qaadan lahayn, ama waad dhiman lahayd, ama sida dadkan ba hadda lagugu soo xarayn lahaa halkan adoo waalan ama ku dhow sida Aliisha. Markaan soo xasuusanayo halkan ka bilaabay cilmu nafsiga, waa isla markii aan interviewga shaqada u fadhiyey oy i weydiisay dhakhtarad ka shaqaysa The Grove waxa igu dhaliyey inaan shaqadan qabto. Waxaasoo idil iyo nolosheeda ugamaan warramin, iyo inaan nafsadayda u bartay cilmu nafsiga sida cid weliba shaqo xaraysanaysa samayso. Markaan hor fadhiistay islaantii dhakhtaradda ahaydee waraysiga shaqada iga qaadaysay, waxaan ugu soo koobay sidii caadada ahayd inaan weligayba jeclaa inaan dadka caawiyo. Waanba ku caqliyaystay sidaa, saasaanba ku ababayan ku caqliyaystay. Sidii caadada ahaydna waxaa la yidhi: "Annagaa ku soo wacayna." Bil kadibna waan helay shaqadii. Baraf asagoo maalinkaa da'ayey ayaan ilinkii hore ee xarunta The Grove soo istaagay anoo welwelsan, maxaa yeelay maamulahaygii hore ayaa markii uu ogaaday halkaan u socdo ii soo digayoo tashuush igu furay. Wuxuu yidhi: "Warka joog hooy, dhakhtar wareersan baan maqlay inuu meeshaa maamulo sare ka yahay. Ta kale meeshu si wacan uma shaqayso, dhowr bilood kadib waa lagu soo eriyey oo shaqaalaha way kala shaandheeyaan marba, intayna lacag wahaynna waa eryaan, inay isxirtana waa laga yaabaa. Ma iska hubtaa marka go'aankaad qaadanaysid? Shaqala'aan diyaar ma u tahay?" "Waan iska hubaa," ayaan ugu jawaabay. Maamulahaygu wuxuu u haystay inaan u socdo inaan khibrad sii helo ama aan ka wado inaan shaqo sii wacan tago. Ma ogeyn inuu yeelkayguba yahay gabadhaa meesha ku aamusan inaan doonayo inaan noqdo qofkii u horreeyey ka hadliya, daweeyana, oon si wacan ugu soo caanbaxo la ii yaabo. Intaana waan u dan leeyahay, inaan caawiyana waan u dan leeyahay. Maskaxdaydii way soo laabatay oon horay u galay xaruntii aan hortaagnaa ee The Grove. Ku isugu kay sheegay Yuuri in la yidhaah oo ka mid ah kalkaaliyayaasha sida uu ii sheegay ayaa asagoo qoslayay soo dhoweeyey. Waan eegay oo sidaydii caadada ahaydba aan taxliiliyey. Wuxuu ila ekaanin 40kii madaxa la sii gelaya, lahjadiisuna bedelan tahay. Inaan fiirfiirinayo wuu gartay asna. Markaasuu iga dabageeyey oo markiiba yidhi: 7 sano ka hor ayaan dalkayga ka imi, Ingiriiskana sanad baan ku bartay. Ka waran agaa, ma adigaaba caadiya, nin saraa tahaye? "Maya," buu yidhi, "wallaah Ingiliishku waa biyo markii luuqadayda loo eego. Balbaraa iyada." Soo dhoweyn bay intaa ka ahayd iyo isbarasho. Kadibna markii uu intaa yidhi, kiish furayaal ah ayuu soo dhiftay oo yidhi: "Igaho furayaashan, waa furayaasha qolalka bukaanada iyo albaabadoo idil." Waa yaarey, tiro badanaa dee. Haa, way tiro badan yihiin. Xoogaa baan dhanka ilaalada iyo amniga siyaadinay, sidii ti cusub oo khayr qabtaa laynoogu keenay oo la yidhaaha Stefani. Ooyay tahay? Qof dumar oo 40 jir aan ku qiyaasay baa soo baxday oo ii sheegtay inay iyada tahay Stefanida uu sheegayo, ayna tahayna madaxa xaruntan. Way islaantay, weji iyo gacan aanan soo dhoweyn lahayn ayay igu soo dhoweysay. Markiibana kasii jawaabtay su-aashaydii: "Ka madax ahaan waa inaynu dadka ammaankooda kordhinno. Kowdhe, iga hoo gambaleelkanna otomaatiga ah, mar weliba waa inaad wadatid, si hadday xaaladay u dhacdaba aad markaba u taabatid oon kaaga soo gaarno. Inta kalena Yuri baa ku ogeysiinaya wixii meesha ka jira." "Amarkaaga," ayaan idhi. Waan sii eegay. Markaaba go'aan baan ku gaaray inaan la saaxiibo madaxda meesha oon iska dhaadhiciyo, haddii kale waxba ii suuroobi maayaan. Yuri baa i kaxeeyey, xafiiskaygii ayuu ii dhaqaajiyey. Waddada waxaa inagu sii qabtay ilaaliye, iina sheegay qawaaniinta meesha. Lama ogola wax xoodan ama soofaysan noocay yihiinba, wax walbo la isku dhibaatayn karo oo hub ahaan loo adeegsan karo. Qaraxadu iyana waa la mid, ayuu yiri, iyo wax walbo dab kicin kara. Waxaan watay oo idilna iga dhigtay. Waan soo dhaafnay. Maanta shir yar baa jiray, markaa dadkii halkaasay jiraan oo meeshu firaaqay u eg tahay markaa, ayuu yiri Yuri. Waan eegayoon iri: "Xafiiska aadistiisa intaad dib inoogu dhigtid, ayaga maad inoo geysid markaa, haddayna dhibi ku jirin?" Ma tiri? Haye, ina bixi. Waddo dheeroo wada albaabo iyo qafilo iyo sakatuurooyin ku jaban yihiin oo tiradii ka batay kadib, waxaynu tagnay halkii uu isu imaadkii ama shirkii kooxdu ka dhacayey. "Soo gal," buu yiri. "Dalaq," baan iri. Hool iska meel dhexaada ay wareeg u fadhiyaan ilaa 30meeyo qof oo qof waliba gacanta kofiig ku haysto, qaybtoodna ay jejebiyeen yarka ahaayee halmar adeegsada ahaa ayaa ii muuqday markii horeba. Dhakhtarkii weynaayee caanka ahaayee la oran jiray Diomedesna uu ku jiro. Waa dhakhtarkii qiimeeyey markii ay maxkamadda saarnayd Eliishia oo yiri: "Waa xanuunsan tahay qoftaan, maskaxdeedu waa finish." Sida uu ii sheegay Yuuri, asbuucii laba mar bay samayn jireen kulanka noocan oo kale ah. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaashii iyo bukaankiiba way isu ekaanayaan dhammaantood, si xalqa ah ayay u fadhiisanayaan. Waa suu Diomedes jecel yahay inuu dadka ku daweeyo. Wuxuu yidhaahdaa waa isdaweyn qofka bukaanka.
La rabo inuu fakaro oo dareemo ka tirsanaan iyo mas-uuliyadda isdaweyntiisu inay asaga saaran tahay, la dareensiiyo inuu isdaweyn karo. Maskaxdu waa ka dhaadhicini leene. Saasna wuu ka waday. Sidoo kalena aad buu u jeclaa wada shaqaynta. Odayga sidiisaba shirarkay ugu baxdaa iyo meel laysugu yimaado oo layswaraysto oo layska sheekeeyo. Markiiba wuu ii soo istaagay oo yidhi, "Inoo kaalay, soo dhowow, mininka mininkaaga waaye, ila soo dhoweeya daweeyaheenna cusub." Kelmadana soo raadiye, daweeye waa Carabi, dhakhtarna waa Ingiliish. Soomaaliya noogu soo raadiye marka kelmad Carabiya oo dhakhtar la micna ah ama daweeye, dawaa bay ka timi, haa, waa Carabi. "Ii soo fariiso, Theo," ayuu yidhi. Intii uu hadlayey ayaan isha mariyey dadkii fadhiyey. Waxaan ka ilgartay ku aan xaruntii hore kasoo wada shaqaynay oo wakhtiyadaan anigu kasoo shaqogalay xaruntii hore, asagu isla aminkaa shaqada ka tegey. Imuuna jeclayn, wuu ii muuqday, aniguna maan jeclayn, haddaan been la sheegin. Ima soo jiidan. Taana waxaa keentay baan u malayn ismaynan baranba. Bukaankii oo isoo wada eegay, ayaguna kulligoodna iswada bedeleen oon ku farxin wejiga cusub, baan Eliisha ka dhex raadiyey. Ugu dambaynna ishaydu way heshay iyadoo kursi ku fadhido, sidii qof hurdo u eg kursiga ku lalmoonaya, laakiin soo jeeda, kafeegiina gacanta ku haysata, marbana ka daadanayo, caliyaduna ka daadanayso sidoo kale, gacmuhuna gargariirayaan. Way ka muuqataa in dawo badan oo maandooriye ah la siiyey. Waan ka naxay runtii oo i qabatay in aan fadhiga iyo koobkaba u toosiyo. Haddana waan isqabtay. Diomedes baan eegay oo indhaha igu soo fagiigaya. Hadal dee haaye camal. Markiiba waan hadlay oon iri, "Mahadsanidiin, wax badanoon idin idhaahda garan maaye eh, waxaan keliyoon idin ogeysiinayaa inaan aad ugu faraxsanahay, horeyna ugu eegayo inaynu wada shaqaynteenna, waanu xamaasadeysanahay inaan idin wada bartoon wada shaqayno, weliba bukaanka." Hadalkii maan dhammaynba markaan qaylo soo ordaysa maqlay. Albaabkiibaa ciidu xoog u soo furtay. Waxaa soo gashay mid aad moodid inay qowmkii hore la halaagay ka soo hartay oo daabad Ilaahay oo makhluuq Alla uumtay ah, xoog weyn oo ul kala jabtay oo laba go' ah wadata. Ulihii bay nagu soo halgaaday. Markaasay meeshii la wada fadhiyey kusoo dhexdhaceen. Bukaankii awalba isdejinayay oo maskaxdoodu nuglayd waa baqeen oo dhawaaq ku dhufteen. Ayadiina sii qaylisay ay ku dartay oy tiri, "Waa la ogeyd baan iri ushan ha la sameeyo kala jabtay, sabab aydan weli u samayn." Diomedes baa ku yidhi, "Isdeji Eliifey, ushu ha kuu dambaysee, ma anaaba weli kuu fasaxay inaad wakhtigan kusoo biirtid shirkayga? Waad soo daahday." "Maynan soo daahin, Theo, maxay kula tahay?" ayuu yidhi, isagoo ishiisu ay iiga muuqato inuu itijaabinayo sidaan bal uga falceliyey waxaan idhaahdo. Waa waraysi shaqo oo kale. "Waa run," baan idhi, "waa in wakhtiga la ilaaliyo, aminka saxda la yimaado, shirkana wakhti hore aad kusoo biirtid." Kii aanu meesha kasoo wada shaqayn jirnay khayrka qabay baa iga daba hadlay oo yidhi, "Saad yeeshay oo kale, adba waad soo daahday camal." "Waa runtii," baan idhi, "waa cashar inaan wada baranno ah." Haa, Elifey magaceeda Diomedes baan ka maqlay. Way isoo eegtay oo ay tiri, "Yaa wax kaa weydiiyey adigu? Yaad saa ahayd? Halkeed nooga timi?" Dhakhtarkii weynaayee Diomedes ahaa ayaa iga qabtay oo yidhi, "Akhlaaq u hadal, haddii kale shirkan kaa eryayaa." Anoo weli isku dayaya inaan layga dhexgelin oo iska dhaadhicintii iyo caddaynta tamartayda daweynayd raba inaan soo bandhigo baan hadlay oon idhi, "Saad hadda u xanaaqsan tahay oo ulaha u soo tuurtay buu qofkii jabiyeyna u xanaaqsanaa. Xanaaq qabtay awgeed buu u jabiyey asba. Xanaaqa marka waxaanoo idil u sabab ahaa. Ka warrama marka haddaynu xanaaqa ka hadalno oo cilladda dhabta ahi ka kacday? I fariiso, Eliifey." Way fadhiisatay. Wuu igu farxay Diomedes. Waxaanan bilownay markiiba inaynu ka hadalnoon falanqayno oon ka waraysanno bukaankii xaaladaha xanaaqee soo wajahay. Indhihiis way la socdeen, waan u jeeday. Elisha baan eegayey oo maqan, indhaheedu inay wakhtigaa ii soo jeedeen iyo ma aqan inay dhafsanaayeen, ay derbiga gadaasheeda eegayeen. Indho bilaa maskax ah baa ii muuqday. Way dhunsanayd. Go'aankayguna markaa ayuu iisii caddaaday. Anaa soo celinaya oo ka hadlinaya. Waa la ii yaabaa. Shirki kadib waxaan xafiiskii ugu tegay maamulihii sare ee Diomedes. Xafiis aad moodid qol qof waalan, mashiinna, kabanno, marfash qashino noocu ahaaba yaal, alaab wada kala jaanjaan oo wada qashinqub aad moodid ay taal. Salaan iyo sharax waxa u yaalla kadib waxa uu ii sheegay inuu asagu i difaacay maalinkan interviewga galay. "Anaa go'aamiyey," buu yidhi, "imaanshahaaga. I weydii sababta, maxaan kugu doortay?" "Haye," baan iri, "maxaad igu dooratay?" "Anigi baa iska kaa dhex arkay," buu yidhi. "Saad hiigsiga iyo hadafka u leedahay anaa isa soo xasuustay, sidaadoo kalaan ahaa. Waxaa laga yaabaa inaad madax ka noqotid meeshan dhowr sano kadib hadday sii jirto." "Oo maxayna usii jireen?" baan idhi. "Bukaanku waa yar yihiin," buu yidhi. "Hay-ad baas baana na maalgeliso nagu adkaynaysa daweynteenna khaaska ah iyo noocyada aan isticmaalo. Naagta baas ee qaybtan ka madaxda ahna waxaan u malaynayaa hay-adday la jirtaa, dhankaasay aad ugu janjeertaa oo tabtay rabaan bay yeeli, say rabaanna say u muuqato albaabaday isugu dhufanaysaa. U fiirso aduu, dantan dhakhtar ahaan ka lahaynna gaari mayno." Saasaan u sii eegay oon yaqiinsaday inuu shakiilo yahay, dadka ku kalsoonayn, iskuna hallayn. Waan iska dhagaystay warkiisa oon ka dhuray. Ugu dambayn markuu dhammeeyey baan idhi, "Waxaan doonayey inaan wax kaa weydiiyo Aliishiya." "Maxaad iga weydiin?" "Nooca daweyn ee loogu adeego baan doonayey inaan ogaado. Ma Si gaara baa loo daweeyaa? May. Maxaa dhacay baan idhi, sabab? Waan ku tijaabinay buu yidhi, waana laga joojiyey. Sabab? Yaa qaabilsanaase? Ma dhakhtaradii interviewga iga qaaday? Maya buu yidhi, anigaa qaabilsanaa. Oo maxaa dhacay? Waan u tegey oon la hadlay, laakiin xitaa inay soo eegto way diiday, dariishaday eegi jirtay. Waan ku daalay markaa. Inaynan kaa helin baa laga yaabaa oo inaad waraysanaysid ay u ekaatay sidii dembi baarayaashii ama askartii. Ta kale, oday weyn baa tahay oo waxaa kaloo laga yaabaa inay aabbanimo kaa orisay. Ma istiri aabbaheedna iskumaynayn wacnayn hadday doontee? Ilaa qofku markuu xanuunsan yahay waa nugul yahay, waxyaaba badan buu istusi karaa. Ma kula tahay markaa in qof kaa yaroo u dhow ay ku wacnaan lahayd inuu daweeyo ood ku wareejisidoo bal dib aan u eegno xaalkeeda? Wuu soo eegay oo yidhi, ma waxaad ka wadaa qof yaroo adoo kala ah? Ma kula tahay inaad caawin kartid ood ka hadlin kartid, daweyn kartidna? Wallaahi ma aqaan inaan ku guulaysan karo, laakiin inaan caawiyo aad baan u doonayaa. Wuu igu qoslay oo yidhi, war hoy, waa tu khayr qabta, waaba qoftii u horreysay oo i bartay macnaha inaanan guulaysan, mar welibana aanan natiijo helin markaan ka hadlin waayey. Dhagax baad mooddaa, laakiin waad xamaadsadaysan tahayoo kolba waan kuu jeedaaye ee adnaha ku soo niyad jabisa sidaydoo kale eh, horay ugu soco. Ka warran baan iri haddaan ku guulaysto? Aan aragna buu yidhi. Haye, horraantiise aan iskiin baro horta, laguma barina soomaa? Mayaan idhi, layma barin. Haye buu yidhi, Yuuri ka dalbo inuu kuu qorsheeyo inaad la kulantid, wixii kaaga soo baxana ii keen. Haye, igu ogow baan idhi. Yuuri baan ku idhi, saaxiib, waxba ha u sheegin markaad ka dalbanaysid inay qaabisho, keliya uun daweeyihii cusbaa baa doonayay inuu kula kulmo dheh. Waan soo galay qaacadii ay ahayd inaynu ku kulanno. Meel weynaatayood hool moodid, fadhi yar iyo miis uu aftirtira yari saaran yahayna un uu yaal, wax kale aan lagu arag. Waan fadhiistay, sugba ma leh. Waan kacyan oo ka fakaraya amay diiday inay ku qaabisho, maxaa yeelay way diidi kartaa, doorashay leedahay, lana khasbi mayo. Waan isbedelay oon welwelay, xoogaa isxumayn ahna ay ii gashay. Dhanka daaqadaan u dhaqaaqay. Hoos waxaan ka arkayey halkay socdaan bukaanku ee lagu sii daayo say hawo u helaan. Dadkii baan eegeegay, qayb isla sheekaysanaysa, kuwa socsoconayo wajhad la'aan, kuwa iska dhawaaqaya. Waxaan fiirfiiriyaba oo isku mashquuliyo. Markii dambe isheedu qabat Alicia keligeedoo barkoona ah taagan oo sideedii maqana jooga uu ah. Waxaan u jeeday markuu Yuuri u soo dhowaaday kalkaalisadii ilaalinaysay Alicia ee ag taagnayd. Dabadeedna markii uu la hadlay kalkaalisadii ayuu Alicia u dhowaaday. Dabcan intaan ku iri buu u sheegay, laakiin maynan dhaqaaqin, madaxii umaynan ruxin, ogolaansho iyo diidmatoona. Wuu ka soo dhaqaaqay. Bas, waan isdhiibay anigii. Baaritaankaygii wuu dhicisoobay isagoon bilaaban hadday mar diiddo inay iqaabisho. Laakiin nasiibkayga, tartiib markuu tegey ayay ka soo daba dhaqaaqday, iyadood moodaysid dameer 20 kiish ku raran yihiin say u socoto. Almuhim, ishaan la sii raacay ilaa ay daaqadan ka eegayey hoosteeda kusoo dhammaadeen oo gudahay soo galeen. Micnaheedu way soo socotaa weeye. Welwel baa la ii tuuray. Maskaxdaydii oo aabbahay mararka qaar ka dhex hadlo ayaa i yidhi, war ka joog, ma qaban kartid hawshane, balaayaad ismooday, daciif miiqan baad tahay aan naf lahayn, alla maxaad wax ismooday, ma samayn kartid, anaa kuu og. Waan isdejiyey oon anigii maskaxdayda isla hadlay, ilaan cilmigii baan hayaaye. Iga aamu baan idhi, us, shut up, sus, sadkaniis. Luuqado badan baan ku aamusiyey, anaa jenisin kugu dari lahaa, waan kicin waayey. Isdejin kadib waaba ila joogaan. Albaabkii baa laygu soo garaacay. Soo gala baan idhi. Yuriyo faraxsan iyo iyadoo foorartaa kor xitaa aanan soo eegeyn baa soo galay. Wuxuu la soo booday, waa tana, waan keenay, ilan waan arkaaye baan idhi saaxiib, oon ayadii eegay. Soo dhowow baan idhi Alicia, soo wada gal. Imaynan jawaabin, maynan isnuuxin. Tartiib buu ugu yidhi Yuri, horay u soco, fadhiiso halka. Alicia tartiib bay u dhaqaaqday oo fadhigii fadhiisatay iyadoo gariiraysa sideedii. Yuri baa kasoo dabagalay. Halkee, halkee baan idhi, halkee? Laba un baa tihiin buu yidhi, inaad khasbaysid bay moodi, kumana taqaan, amay ku ceejisaa? Maya, waan ku filanahay baan idhi, iidda adu hadday wax dhacaanna waa aniga gambaleelka laysiiyey sita. Iyadii baan eegay bal inay baqdinna xitaa ka muuqato, maadaama qof aynan garanayn uusaa leeyahay. Waxna iskama bedelin. Haye bal buu yidhi, bannaankan istaagi, hadday bal waxna iska bedelaan waan kuu soo ciidmi. Waa iska caadi baan idhi, bannaanna ha istaagin, waad iska tegi kartaa, shaqooyinkaaga iska qabso. Albaabkii baan xiray, waan fadhiistay. Kulanti wacan ayaan idhi. Dabcan jawaab maan filanayn sida igu dhacday, isbeddel yar xitaa wejigeedu ma lahayn. Taageeraan ku ahay baan idhi, war ma hayside, sumcadaada kaa soo horreysa ka farshaxanistan ka wadaa. Absolutely. Dabcan falcelinna kama helin. Professor Diomedes baan idhi, aan qaabilo gabadha. Isna waa iga aqbalay, Allah ka jasaayi mariye. Ciduu iima jawaabin. Wejigeedii baan si wacan u eegay bal inay xaadina dhaqaaqdo, ma leh. Waxaan soo xasuustay daweeyadaydii jaamacadda inay oran jirtay in maskaxdu xasayso waxay og tahay inuu qofka dhibayo. Waxaanan yaqiinsaday haddaan doonayo inaan daweeyo Aliishiya inaan qaybtaa u tago qarsoon oon maskaxdeeda dareemihii ay qarisay xitaa isku dayo inaan soo jafo oon isku xiriiriyo dareemaheedii iyo xasuusaheedii iyo waxaasoo idil. Markaasaan ogaanayaa waxa helay ninkeedii iyo wixii hameenkaa dhacay. Dadejin ma jirto, waa inaan ugu horrayn horta ka Hadliyaa ama ay wax un dareentaa in yarna suunniba ha dhaqaaqdee. Qorshihiisaan ku soo heli lahaa waxaa dhacay maalinka ayaa si rasmi ah iigu bilaabmay.